Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan maanta barnaamijka ku soo qaadi doonana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee arrimaha siyaasadda dalka, furitaanka shirka doorashooyinka oo aan weli meel u dhicin, madaxweynaha Galmudug oo si weyn loogu soo dhoweeyey Muqdisho xilli uu soo bandhigay dhoolato siyaasadeed. Haddaba muxuu Qoorqoor ka yidhi shirka lagu wado in uu ka furmo xarunta Xalane? Maxaase ka jira in madaxweynaha Galmudug uu la wareegayo hoggaanka shirweynaha doorashada? Isbahaysigii ugu weynaa kana dhan ah madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ay samaysteen midowda murashaxiinta iyo madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland, muxuu isbahaysigan ka beddelayaa qorshaha madaxweyne Farmaajo ee doorashada? Wararkeenna kalena waxaa ka mid ah Kenya oo ku dhawaaqday tallaabo ka dhana dowladda federaalka Soomaaliya kadib markii ay Kenya isaga baxday dhegaysiga kiiska dacwadda badda. Waxaan idiin soo gudbin doonnaa Kenya oo qorshaynaysa inay kiiskan badda ay horgeyso Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay xilli ay ka cabsatay in lagu kala baxo Maxkamadda Cadaaladda ee ICJ. Dowladda Ingiriiska oo dalkeeda ka mamnuucday in ay soo galaan muwaadiniinta dalal ay Soomaaliya ku jirto, iyo dalal hor leh oo reer Yurub ah oo iska joojiyey tallaalka COVID-19 ee la keenay Soomaaliya kadib halis lagu arkay. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa barnaamijka insha Allah. Waana galab Talaada ah, 16-ka bisha saddexaad ee Maarso sannadka 2021. Barnaamijkan wararka Soomaaliya waa mid aan ku soo gudbinno dhammaan dhacdooyinka dalka. Haddaba daawada, ka qayb qaado dibudhiska dalka innagoo ka dheeraanayna wax walba oo dib inoo celin karaa. Waaad ku mahadsantihiin inaad taasna la fahantaane. Fadlan nala faafiya wararka oo gaarsiiya saaxiibadiinna idinkaoo ku sheergaraynaya baraha bulshada. Mahadsanidiin. Aynu ku bilowno wararkeenna. Waxaynu ku bilaabaynaa wararkii ugu dambeeyey arrimaha siyaasadda dalka. Furitaanka shirka doorashooyinka ayaan weli meel u dhicin, iyadoo weli la isku khilaafsan yahay halka uu shirku ka qabsoomayo. Inkasta oo uusan si rasmi ah amaba si ofishiyaala uusan u caddayn mowqifka madaxweyne Farmaajo iyo madaxda maamul goboleedyada taageersan, haddana waxaa si cad loo fahamsan yahay in madaxweyne Farmaajo iyo madaxda Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed aysan doonaynin in shirka lagu qabto xarunta Xalane. Dhinaca Puntland iyo Jubbaland warkoodu waa uu iska cad yahay, waxayna horey u dalbadeen in shirka lagu qabto Xalane, iyagoo halkaasi goor sii horraysay degayba. Madaxweynaha ee maamulka Galmudug Axmed Cabdikaari Qoorqoor oo maalmihii u dambeeyey dalka ka maqnaa ayaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada caasimadda ee Muqdisho, isagoo dhoolato siyaasadeed oo cajiiba ku soo bandhigay caasimadda ummadda Soomaaliyeed. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdikaari Qoorqoor ayaa maanta waxauu dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho kadib muddo uu ku sugnaa dalka Turkiga. Madaxweyne Qoorqoor ayaa lagu soo dhoweeyey garoonka Muqdisho, waxaana soo dhoweyntiisa ee ka qayb galay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Mahad Cabdalle Cawad, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Aqalka Sare Senatar Abshir Bukhaari, wasiiro, xildhibaano, maamulka gobolka Banaadir iyo dadweyne kala duwan oo soo dhoweynta qaybka ahaa. Soo dhoweynta Qoorqoor oo u muuqatay dhoolatus ayaa ka dambaysay markii warar badan laga faafiyey safarkiisa Turkiga oo xogtu sheegayso inuu arrimo qoys u tagay dalka Indiya, kadibna lagu waday inuu sii joogo Turkiga sida ay cadaadis ee ku saartay madaxtooyada Soomaaliya, balse ugu dambayn uu dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho. Beesha caalamka ayaa qabanqaabinaysa shir xal looga gaarayo khilaafka doorashada, kaas oo caqabad ka soo wajahday dhinaca madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, sida ay ku andacoonayaan Puntland iyo Jubbaland oo iyagu doonaya in shirka lagu qabto xarunta Xalane kadib markii ay shuruud ku xidheen ka qaybgalka shirarkii uu ku baaqay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee ahaa in shirka uu ka dhaco Villa Soomaaliya. Qaybaha hore ee wararkeenna ayaa daawanaysaan. Isbahaysigii ugu weynaa kana dhan ah madaxweynaha ee dalka ayaa waxaa samaystay midowda murashaxiinta iyo madaxda Puntland iyo Jubbaland. Waxaa magaalada Muqdisho shirar gaara ku yeeshay madaxweynaha Puntland iyo kan Jubbaland iyo madaxda midowda murashaxiinta, kaasi oo looga hadlay xaaladda doorashada iyo sida ay u wajahayaan. Xogta laga helay shirarkan ka dhacay xarunta Xalane oo ay degan yihiin madaxweynayaasha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo kan Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa waxay sheegaysaa inay isla garteen dhismaha guddi u qaabilsan arrimaha doorashada iyo go'aanada laga qaadanayo wararka ka soo baxa dowladda federaalka. Guddigan oo ay ka mid yihiin madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland iyo madaxweynayaashii hore ayaa isla gorfaynaya mowqifka ay ka qaadanayaan wadahadallada ay beesha caalamka ka dhex wado dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada.
Waxa ayna is-arag joogto ah ee ka yeelan doonaan ee hadba qodobada la isku hayo iyo tanaasulka laga heli karo iyo wax kasta oo ku soo kordha siyaasadda doorashada. Isbahaysigan siyaasadeed ee ka kooban Saciid Deni, Axmed Madoobe iyo Midowga Murashaxiinta ayaa si weyn uga horjeeda qorshaha doorasho ee uu wato madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo taageero isagu ka helaya madaxda Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabelle. Beesha caalamka ayaa dhowaan ee ka dhex waday madaxda Soomaalida waanwaan, waxaana weli lagu guulaysanin in waanwaantaasi ay isugu keento beesha caalamka, dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, maadaama weli aan la isku fahmin sida shirka u dhacayo iyo halka uu ka dhacayo. Barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya ayaad la socotaan. Kenya waxay shaacisay in ay qaadayso tallaabo ka dhana dowladda Soomaaliya, islamar ahaantaana ay dacwad ka dhana Soomaaliya u gudbinayso Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, kadib markii ay Kenya ka cabsatay in lagu kala baxo Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ. Kadib markii maxkamadda ICJ ay ku gacan seertay dalabkii Kenya ahaa in dib loogu dhigo dhegeysiga dacwadda badda ee kala dhexeeya Soomaaliya, ayaa xukuumadda Nairobi waxay ku dhawaaqday tallaabo kale oo ay qaadayso. Kenya ayaa shaaca ka qaaday in kiiskaasi ay hor dhigi doonto amaba u gudbin doonto Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay si ay u soo farageliyaan ugana doodaan arrintaasi. Dowladda Kenya oo aan shalay xaadirin fadhiga maxkamadda ee dhegeysiga dacwadda ee maxkamadda ayaa wadata ee marmarsiyo ay ku doonayso inay qiil ugu raadiso maqnaanshiyaheeda kadib markay ku gacan seertay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka. Sidoo kale Kenya oo ka mid ah dalalka aan rigliga ahayn ee ka tirsan Golaha Ammaanka ayaa doonaysa in la iskula tago Qaramada Midoobay, waxaana arrintan ay muujinaysaa inay Kenya ee ku jirto xaalad quus ah oo ku aadan dacwadda badda ee maxkamadda ICJ. Soomaaliya oo isdifaaciddeedii ee shalay iyadu ka jeedisay magaalada The Hague ayaa maanta mar labaad ku laaban doonta fadhiga maxkamadda si ay u sii socoto dhegeysiga dacwadda. Haddii aynu eegno wararkii ugu dambeeyey ee dhegeysiga dacwadda badda ee Kenya iyo Soomaaliya ee maanta mar kale ka bilaabanaysa maxkamadda ICJ magaalada The Hague ee dalka Holland, waxaa maanta mar kale kasii socon doonta dhegeysiga dacwadda badda ee u dhexeysa dalalka Soomaaliya iyo Kenya, taasi oo hortaalla maxkamadda ICJ. Doodda Soomaaliya ayaa maanta halkeeda kasii soconaysa, iyadoo ay mar kale qareennada Soomaaliya jeedin doonaan doodda ku aadan difaacidda biyaha dalkeenna. Sidoo kale qorshaha ayaa waxa uu ahaa in qareennada Kenya ay berri bilaaban doonaan amaba ay yeelan doonaan doodooda, balse Kenya ayaa maqan iyada oo ay ka baxday kiiska dacwadda. Soomaaliya oo shalay hadal ka jeedisay fadhiga Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ ayaa shaaca ka qaaday in ay markaasi ku kalsoon tahay go'aanka maxkamadda. Marka la eego siday ku socoto dacwadda ayaa dadka Soomaaliyeed iyo dowladduba waxa ay rajo ka muujinayaan ku guulaysiga kiiskaasi oo muddo sannado ah soo jiitamayay. Si kastaba dhegeysiga kiiskan ayaa bilowday iyadoo ay Kenya aysan ka qaybgeli doonin dhegeysigan, maadaama ay haatan ka maqan tahay fadhiga maxkamadda. Tan dowladda UK ayaa ku dhawaaqday in ay dalkeeda ka xanibtay inay soo galaan dadka ka imaanaya Soomaaliya sababo la xiriira caabuqa COVID-19. Qoraal ka soo baxay dowladda UK ayaa lagu sheegay in Soomaaliya, Qatar iyo Cumaan lagu daray liiska loo yaqaano liiska guduudan, islamarkaana laga bilaabo maalinta Jimcaha aysan dadka ka imaanaya saddexdaasi dal soo geli karin Britain. Muwaadiniinta haysata baasaboorka UK ama Ireland ee dalalkan tegey ayaa loo ogol yahay in ay soo galaan UK, hase yeeshee waxaa qasab ku ah in ay muddo 10 maalmood ah isku karantiilaan hotel. Soomaaliya ayaa waxaa toddobaadyadii dhowaa aad ugu sii sarakacayay kiiska amaba kiisaska cudurka COVID-19, iyadoo markaasi dhimashaduna ay ahayd mid aad u korortay, waxaana jirta tuhun ah in nooca COVID-19 ee South Africa uu dalka soo galay, balse dowladda federaalka weli arrintaasi si toosa uma aysan xaqiijinin. Ugu dambayntiina dalal badan oo Yurub ah oo ay ku jiraan Jarmalka, Faransiiska, Talyaaniga iyo Spain ayaa waxa ay hakiyeen amaba iska joojiyeen isticmaalka tallaalka COVID-19 kadib markii ay soo baxeen warbixinno sheegaya in qaar ka mid a dadkii lagu duray uu dhiigoodii noqday mid xinjiroobay. Si kastaba shirkadda soo saarta tallaalkan ee la yidhaahdo AstraZeneca iyo markaasi nidaamiyayaasheeda caalamiga ah ayaa sheegay inaysan jirin wax caddayna oo muujinaya in tallaalka uu mas-uul ka yahay in dhiigga qofka uu xinjir isku bedelo. Tallaalkan oo lagu sameeyey dalka Ingiriiska waa midka shalay la keenay Soomaaliya ee hay-adaha caalamiga ah ay ugu deeqeen dowladda federaalka ah ee Soomaaliya.
Wasiirka caafimaadka ee Soomaaliya waxay sheegtay in tallaalkan uu wax badan ka tari doono ee dadka Soomaaliyeed ee la ildaran xanuunka COVID-19, inkastoo qeyladhaanta laga muujinayo tallaalkan marka loo fiiriyo dalalka Yurub uu yahay mid markaasi soo badanaya. Lamana oga sida dowladda federaalk ee Soomaaliya ee warkan amaba baaqan ka soo baxaya dalalka Yurub ee ah inay iska hakiyeen ay uga jawaabi doonto. Qodobkaas ayaa ugu dambeeyey warkeenna. Tan iyo warkan war la mid ah inta aynu dib ugu kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.